Maanta oo ay bishu tahay 19 bisha 11aad 2018-da, waxaa jadwalkii barnaamijka Isxilqaan ee ka socda tiyaatarka ku qornaay wasaaradda gaashaandhigga oo ugu dambeysay wasaaradihii dalka. Waa wasaaraddii 26aad ee howshaan ka soo qayb gasho. Waxay saaki waa berigii ugu baryay gobolkood ayagoo dhex fadhiya tiyaatarkii annagoo ka maqan. Waxaa yimid ciidan tiradiisa 250 gaaraysa iyo abaanduulahoodii oo hor socdo. Waxaa yimid shaqaalihii wasaaradda oo ku dhowaad 100 ah oo liiskooda iyo fanaanadahooda wato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ma arag tira halahaas leeg intii aan shaqadaan hayno wasaarad ku timaado, weliba ayada is howlgeliso oo maamulkeeda wadato. Wasiirkiyaa horkacaayo oo garabkayga midig taagan. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka.
Hubka cadowga guba waa kuwa gurto, goor iyo ayaa gucla rooraye. Gobonnimadayada geeshka ahay waxay ku galaan waa inaad gud. Marka gobonnimadeenna geeshka haya, insha Allah waxay noo galaan waa u gudi doonnaa. Allaha ka abaalmariyo. Maanta waad arkaysiin xooggii dalka, shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga oon kala harin, oo wasiirkii horkacayo, oo ammaanduulihii ciidanka xoogga dalku la socdo, inaysan kala harin oo ay maanta ka shaqaynayaan haddii Alla kuu roon yahay ololihii isxilqaan ee kaalintooda qabanayaan. Waana wasaaraddii ugu awood badneed oo aan dhahnay wax alla iyo wixii yiillay, xataa baabuuray soo qaadeen waa hore meesha ku bolosha.
Waxaan maanta diyaar sida aad noo ujeeddo aan u soo diyaar garownay wixii horay wasaaradaha xukuumadda federaalka ay wax uga qabteen, waxay dhimanaa inaan dhammaystirno oo tiyaatarka xaaladdiisa aan ka baxno maanta ayaan u soo diyaar garownay. Mudane wasiir, waxaa hadda halkan ku diyaar ah 260 markii shaqaalehen iyo la isku daro iyo madaxtooyada oo ku socota 50 askari kale, adigu waa 300 ciidan ah ayaa maanta meeshaan ku galnay. Marka wasiir, waxaan kugu soo dhoweynayaa wixii tali iyo tusaalaha aadna siin lahayd inaad ma taqaannaa halkaan noogu soo jeediso, noogu kuna soo dhowow. Falyatafadal jaale wasiir.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yahay, agaasimaha tiyaatarka, agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda gaashaandhigga, howlwadeennada ee howshan isku xilqaamay oo halyeyga ah runtii maanta aan dhihi karno Maryan ay soo abaabushay barnaamijka Isxilqaan, walaalkeyga qaaligay, dhammaan agaasimaha raadiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaantiinna waa salaamantiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waa maalin muwaadan walbo Soomaaliyeed markuu arko ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo shaqaalihii rayidka u diyaar garoobaya sidii lagu soo celin lahaa sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan dhihi kara nin aad iyo aad u howlkar cad, isku xilqaama sidii dowladnimadeena iyo sharafkeena aan u soo celin lahayn, oo 24 saab uu diyaar u leeyahay inuu guwaabiyo wasiiradii iyo wasaaradihii iyo shaqaalihii dhammaantoodaba uu howlgeliyo. Runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo sidoo kale raba inaan u mahad celiyo agaasimayaasha ama ii sheeg bahda ee Isxilqaan, oo runtii arrinkaani habeen iyo maalin u istaagan oo la shaqaynaya wasaaradihii, oo maanta aanu qayb ka nahay wasaaraddii 26aad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, tii ugu dambeysay bilow iyo dhammaad la shaqaynayo. Runtii waxaan dhihi karaa dad ammaan iyo duco inta dhanba mudan waaye. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Meeshan wax laga qabtay wax la sheegi kara maaha. Waxaa indheheena maanta ay soo arkeen wax runtii muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu ku farxi kara waaye. Anigiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigna runtii aad iyo aad aan ugu farxsanay maanta inaan qayb aan ka noqonno bilicdii loo soo celinayo murtidii madadaalada, golihii murtidii madadaalada lagu soo celinayo inaan qayb ka noqonno. Ee maanta oo taariikhda 19 bishii 11aad 2018, anigii wasaaraddeyda oo wada soconna inaan ka qayb qaadano, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan rabaa inaan fariintaana gaarsiiyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Faanoola fara kama qodna. Tiyaatarka waa beeskii ugu horreeyey waaye, kii ugu horreeyey waaye. Waxaa noo yaalla waa waxyaabo badan oo in wax laga qabta ah. Wasaaradaha iyo shacabka qaar oo isxilqaamay ayaa ka shaqaynayay, laakiin dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isxilqaan ay qaataan. Isxilqaanta ma aha inay Muqdisho keligeeda ahaato, gobollada inay gaarto waayo. Waxaa dayacan xarumihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa dayacan xarumo badan oo sida tiyaatarka iyo ay ka mid yihiin rugihii caafimaadka, ay ka mid yihiin maxaa la dhahay meelihii agoonta iyo wixii lagu xanaaneyn jiray, ay ka mid yihiin iskuullada, ay ka mid yihiin dugsiyada xoogga, ay ka mid yihiin meelo badan ayaa dayacan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno. Waxaan ognahay dal dadkiisa ayaa dhista, annaga ayaa u maqan dalkan. Dal aan dalkan ahayn aan leenahayna ma jirto. Kan ayaa ciyaalkeenna iyo ubadkeenna iyo dhammaanteenna iyo sharafkeenna ciisigeennaba kan ayaan ku badbaadin karnaa. Marka dardaar waxay rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Aad iyo aad.